Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysa idilhaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij kooban oo aanu ugu magac darnay Danjire. Barnaamijkan oo aan ugu talagalnay inaanu kula kulanno haldoorka ummadda Soomaalida ah hadba intii inoo suurtagala. Haddaba isla barnaamijkan kooban ee aan ugu magac darnay Danjire waxaa caawa marti inoogu ah Maxamed Muuse Kulmiye, oo isagu ah manduubka joogtada ah ee qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Barnaamijkan oo aan haddii Allaha uu diliyo raalli ka noqdo ku weydiin doono mas-uulkan dhowr su-aaladood oo kala gedisan ayaa waxaan jeclaystay ka hor inta aanan bilaabin bal inaan isaga marka hore kusoo dhaweeyo. Mudane Maxamed Muuse Kulmiye, kusoo dhawow barnaamijka Danjire.
Waad salaaman tahay, mudane Laki. Barnaamijkan waad ku mahadsantaad igu soo dhoweysay, oo ah barnaamijka Danjire, oo ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha aan xogogaalka u nahay ama aan u qabanno aan ku sheegayna, insha Allahu, Ilahay idinkiisa.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Maxamed Muuse Kulmiye, manduubka joogtada ah qunsuliyadda Soomaalida ee magaalada Tanjida, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Aan ku horeeye, tan iyo markii aad bilowday shaqadan, marka loo fiiriyo dadka Soomaalida ay ku nool magaaladan Jidda iyo guud ahaanba Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxa ay ahaayeen ama aad ahayd qofka keliya ay ku sheegeen inuu ahaa nin howlkar ah oo marka ay timaado fulinta howlaha loo igmaday aan lagu yiqiinay inuu si weyn uga soo baxo, islamar ahaantaana ay soo jeediyeen kulamo badan oo aan horay ula yeelanay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida intooda haldoorka ah. Waxay inoo xaqiijiyeen gebi ahaanba in aad adigu tahay amaba aad ahayd iftiinkii qunsuliyadda, taasoo ay ula jeedeen inaad mar waliba ahayd qof howlkar ah marka loo yimaado arrimaha ay dadka dadweynaha Soomaalida ahi ku igmadaan fulintooda. Adigoo taa kaga mahad celinaya mujtamaca Soomaalida, jaaliyadda halkan ku nool, iyadoo aan aaminsanahay in badankood hadda ay si toosa ku daawanayaan, maxaa mahad celin nooce ah ayaad u jeedin lahayd marka hore?
Horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaaman yihiin say u dhan yihiin, gaar ahaan mujtamaca ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan mandiqa Makal Mukarama. Waxaa jirta ummadda Soomaaliyeed halkan muddo badan ay waddankan deganaayeen, in muddo aanan la shaqaynayna annaga shaqooyinkooda aan wax ka qabanaynay iyo wixii dhibaatooyin ay la kulmaan had iyo jeer oo ay kala soo xiriirayeen qunsuliyadda guud ee Jidda. Annaga wixii kaalinteenna ah ayaanu u qabanaynay una samaynaynay, annagoo wax walba tillaabada ku habboon ka qaadaynay.
Waa gartay, Maxamed. Isla arrinkaas ayaanu ku jirnaaye, aragtida dadweynaha ee ku aadan sida aad hawshaada u gudatay adiga. Dhowaan waxaa jirtay in ay jireen dumar Soomaali ah, dabcan sida caadada ahba oon sharci haysan deganaansho ah oo waddankan, in iyaga oo shaqo tegaya ay balayska ku hawsha leh ama shaqadoodu tahay inay qabtaan cidda aan markaa sidan sharciyadda deganaanshaha waddankan inay kaxeeyeen, iyaga oo sida la sheegay carruur ay dhaleenna xaafadaha ama aqalada kaga soo tegay. Marka ay timaado marka in hooyadii oo dibadda aaday ay noqoto in la qabto amaba ay gasho gacanta balayska, carruurtiina ay ku jiraan guriga, aabbihiina laga yaaba inuu si u mashquulsan yahay, badi waxaa dhacda marka in dadku ay sheegaan in carruurta noocaas oo kale ay dayaca ku dhaca, aad tahay adigu bizaad shakhsiyan qofka qunsuliyadda u qaabilsan dabagalka iyo kaxaynta iyo badbaadinta carruurtaasi dib ay ula midoobaan hooyadood ka hor intii aan la geyn gegida diyaaradaha ee magaalada Jidda si ay ugu dhofto Soomaaliya. Hadalhaynta ugu badan ay dadku samaynayaan amaba ammaanta ugu badan ay ku jeedinayaan waxay ku qotontaa arrinkaas. Adigu mas leedahay inaad qabanaysay waajib ku gooni ah amaba guud ahaan quseeya qunsuliyadda aad matalayso oo iyadana mas-uulka ah shacabka, mise waxaad u arkaysay shakhsiyadaada gooni ahaan mid aad adigu samaynaysay?
Aniga manduub ahaan howlaha aniga aan qaabilsanahay waxa weeye in dadka noocaasa arrimahooda aan si degdega wax uga qabto, oo ilmahaas haddii dadka ehelada u ah ama deriska la ah ay ilmihii soo kaxeeyaan ee qunsuliyadda keenaan, waxaan ku qasbannahay ilmahaasito in hooyadood aan u geyno. Haddayna soo wargeliyaan, haddana inaan soo istilaamno ilmihii, aan soo qabanno oo go home loo sameeyo warqaddii ay ku dhoofi lahaayeen hooyada iyo carruurta ayagoo wada jira si ay u dhoofaan. Marka howlaha aad baan wax uga qabanaynay. Waxaa kaloo sii dheer, Dadka guryaha ku dhinta ama isbitaalka ku dhinta oo dad ehelada ayan u tegin, waxaan raajicinaynaa oo nala soo xiriira had iyo jeer, annagana aan u tagnaa isbitaallada si aan u ogaano muwaadinkaasita Soomaaliga dhintay sababta uu dhintay, taariikhdaas maalintaa uu dhintay, si warqad caddayna aan u samayno in la duugo ninka. Inta badan qofka in eheladiisa hadday nala soo xiriiraan islamarkaa ama dadka u dhow ama deris la ah, in tillaabada ku habboon isla degdega aan ka qaadno si aan u aasno. Haddii xaadis asagana uu dhaco oo qofka gaari uu dilo ama uu jiiro, dhibaatada waxaan kala xiriirnaa taraafikada ama waddankan wax la yidhahdo muruurka, si binisba qofka in laga gardarnaa iyo inuu gardarnaa natiijada say tahay aan u ogaano, islamarkaasna caddayntii aan ka soo qaadanno. Dadka ehelada u ah qofka ah inaan la xiriirno oo ama wakaalad uu ka soo samaysto Soomaaliya ama halkan hadduu ku nool yahayna wakaalad halkan looga sameeyo si uu arrimaha u dabagalo, annagana aan gacan u siino oo diyada ama xaqa qofkaa la dilay uu lahaa qofkan ehelka u ah uu gacantiisa isaga ku istilaamo uu qaato.
Waa gartay, Maxamed, adoo aada u mahadsan. Dadka Soomaalida ay ku dhaqan waddankan badi dabcan ma aha inay yihiin kuwa haysta sharciyadda deganaanshaha ama waxa loo yaqaano sharciga deganaanshaha ee waddankan. Qaar badan ayaa cagtooda soo maala, soo dardara badaha, badda weyn ee udhexaysa Soomaaliya iyo Yemen. Kadib waqti dheer waxay yimaadaan halkan. Haddii ay dhacdo cid sidaas oo kale ah, ama gabar ama wiil ay wax soo gaaraan inta ay soo soconayaan gobollada ku aadan dhinaca xadka, oo laga yaabo inay dhibaateeyaan dad jiri ah oo meel u galay, amaba ay qaataan dadka qaar ee qaata shaqaalaha, lagana yaabo inaan xuquuqdooda siin, dhibaatooyinka noocaas oo kale marka laidiin soo tabiyo bisaad, adigu sidee baad ugu howlgashaa?
Aniga ninka u qaybsan howlahaas oo gobollada xuduudka ayaan shakhsiyanna ahay. Ileen mar walba oo dhibkaasi uu dhaco, marmar buu dhacaa dhibkaa, inta badan annaga Jiddan ka shaqaynaa, laakiin dhibkaa markuu dhaco ninka dabagala waa aniga. Sida uu xaqiiqda ay tahayna, dadka la dhibaateeyey ama qofkii qof u shaqeeyey oo xaqii aan ka soo qaadan, annaga ayaa u tagna. Haddii qofka uu dhaho xaqaasi ma dhiibayo, marka booliiska iyo hay-adaha xuquuqda qaabilsan ayaan la xiriirnaa qofka xaqiisa in la siiyo, si qofkaasi uu xaqiisa u qaato, isla markaa hadduu dhoofayana uu dhoofo. Haddii laga maarmo in arrintiisa ay noqoto inay dheeraato, ay suuragal tahayna in annaga aan raajicinno oo aan dabagalno si xaqiiqda iyo xaqiina aan u siino, aan u gaarno, amuurtaana aan u dhammayno, aan ka gungaarno markaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jira qodob kaloo isna muhiim ah, dabcan aan aaminsanahay in mujtamaca Soomaalidana ay aad u danaynayaan. Qodobkaas waxa uu salka ku hayaa waxa loo yaqaano interracial marriage, oo ah guurka dadka kala gedisanay ee isu keena. Marka aan sidaa leeyahay, waxaan ka wadaa in haddii ay jirto mathalan gabar Soomaaliyeed ahay ay guursato qof kale oo aan Soomaali ahayn, deetana ay timaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala carruur kala siiyo, hadhowna ay noqoto in muran, kala tag iyo wax sidaas oo kale ay yimaadaan. Carruurta noocaas oo kale ah mararka qaarkood muran dheer kadib ama dayac badan oo dhacana, waxaa igu maqaala in ay idiin soo gaarto akhbaartooda oo iyana aad wax ka qabataan. Sidee baad u waajahdaan taas?
Horta marka ugu horeysa, gabadha nin ajnabi guursata, sida annaga nidaamka inta qunsuliyadda uu degsan yahay, ma ahan in annaga aan ku meherino nin ajnabi ah gabar Soomaali ah, mas-uuliyaddaana ay qunsuliyadda qaado. Hadday dalka Soomaaliya ka soo guursato waa gooni. Waxaa jirta in sida qaalibka ah gabdhaha Soomaaliyeed ninka ajnabiga bannaanka ay ka guursadaan ama maxkamadda dalka Sacuudiga ay ka guursadaan. Arrintoodana markii carruur ay isu dhalaan oo ay dhacdo in dhib uu yimaado ama isagii uu yidhaahdo carruurtiiaan kaa qaadanayaa, dacwada wayna soo gaarsiisaa, ayadana soo gaarsiinaysa ama ehelkeeda. Annaga waa dhexgalnaa, waa dhexdhexaadinaa. Maxaa jira dhe, qunsuliyadda waxay leedahay guddi dacwada qaada, waxay leedahay nin qaadi ah Oo qofka muwaadinka Soomaaliga ah ama muwaadinada Soomaalida ah isku meheriya, arrimahooda dabagala oo dhammeeya oo meel saara arrimahaas. Gabadha Soomaalida ah ama qofka haweenka ah sida qaalibka meel waa isgelisa, iskama bixiso. Markii waxyaabahaas oo ay dhacaan, annaga sulx ayaan samaynaa si arrintaa loo dabagalo, ninkaana xaqa looga qaado, wixii masaariif ah oo ilmaha uu ka dhalay uu ay ku leedahayna inuu bixiyo si joogto ah. Marka arrimaha sida ugu habboon ayaan ku xallinaa oo maslaxad ah.
Waa gartay. Dhinaca kale, dadka Soomaalida ah iyagu ee leh familada ama qoysaska ama waxa loo yaqaano cawaa'ilka, qaar badan waxaa laga yaabaa inay soo wajahdo duruuf dhinaca dhaqaalaha oo aanay awoodi karin mararka qaarkood inay dib u cusboonaysiistaan sharciga ay waddanka ku degan yihiin, marka loo fiiriyo dakhliga soo gala oo yar iyo carruurta ay dhaleen oo aad u fara badan. Sida la sheegana, dabcan canug kastoo dhashaa markii uu dhashaba ama la diiwaangeliyaa, waxaa jirta lacag la doonayo inay dul saaranto oo carruurtaas ehelkooda ama waalidiintooda bixiyaan. Ciddiiba marka awoodi weysa inay dhaqaale ahaan jadiidsato, cusboonaysiisato dukumentiga ay halkan ku joogtay, haddii ay dhacdo inay u baahato inay Soomaaliya aadato, gargaar intee leeg ay idinka helaan?
Horta dariiqa lagu aadaya Soomaaliya, dadka aad sheegtay noocaas dhibaatada qaba, waa u furan yahay cafis guud oo dowladda Soomaaliya ay ka codsatay, oo cafiskaasi uu soo maray safiirkeenna jooga Riyaad, Master Salim Macow doctoorka. Muwaafaqadiina wasaaradda arrimaha gudaha dalkan way soo ogolaatay. Qof kastoo Soomaali ah, muwaadin ah oo ilma haysta oo ciqaamadii jadiidsan waayey oo bahash amay ka dhacsan tahay, dalka waa ka bixi karaa. Wuxuu soo marayaa qunsuliyadda. Ilmahaasoo dhan waxaa loo samaynayaa wathiiqa safar, warqaddii go home-ka, waa ku baxayaan haddii baasaboorkooda uu dhacsan yahay. Haddii baasaboorka uu jadiidsan yahay, baasaboorkooda ayay cafis ku qaadanayaan. Liis baa laga samaynayaa, tarxiilka loo gudbinayaa. Niman qaabilsan baa jira faraha qaada inayan dembi lahayn. Wixii ilmaha carruur yaryar sawir baa laga qaadaa, wax faraha lagama qaado. Dadka waaweyn faraha laga qaadaa. Cafiskaasaa loo soo samaynaya, toos waxay uga baxayaan airportka.
Waa gartay. Isla qodobkaas aan ku jirnaa, Maxamed, adoo mahadsan. Dabcan waxaad ogeyd in Soomaaliya ay burburtay 91-kii. Inkastoo hadda ay dowlad jirto, hase yeeshee waxaa lasoo maray marxalado badan oo kala gedisan, haday noqon lahayd dowladihii kumeel gaarka ee hadda u dambeeyey ilaa midda hadda shaqaynaysa. Intii uu waddanka burbursanaa, dad badan oo Soomaali ah ayaa waxay ku qasbanaadeen, maadaama waddanku aanu dowlad lahayn, inay istiqdaamaan ama isticmaalaan baasaboorro kale oo ajaanib ah, haddii ay noqon lahayd sida tusaale ahaan baasboor Ethiopia ah amaba mid Kenya ay leedahay oo kale, kuwaasoo ay ku qaateen iqaamado ama sharci ku joog waddankan. Hadda markii ay dowladdii dhalatayna ay damceen in maadaama waddankoodii uu dib usoo noolaaday ay samaystaan badiil ku aadan baasaboorkii ay siteen ee ajnabiga ah. Qolada noocaas oo kale markay idin yimaadaan, sidee baad u qaabishaan?
Qolooyinkaasi oo Soomaali ah, qunsuliyadda waxay diyaar u tahay in baasaboorkii Soomaali ahaa la siiyo, laga bedelo, warqadna la raaciyo, si jawaasaadka ama xafiiska immigrationka Sacuudiga oo u tixraaco una qaato una diiwaangeliyo baasaboorkan cusub ee Soomaalida ah ee laguna siiyo ama uu la waafajiyo ciqaamadiisa. Annagaana arrimahaasi tadabagalna oo warqadaha haddii la siiyo si caadi ah ayaa dadka loo qaabilaa. Marba sharci hadduu leeyahay, isbeddelka ama jinsiyada uu ka wareegayo, jinsiyada Soomaalida rasmiga uu wareegayo, warqadaasaa la raacinayaa, si toosa ayuu jinsiyadiisa u wareegaysaa, kombyuutarkiisayna u gelaysaa.
Okay, adigoo mahadsan, inkastoo aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka tirsan qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Arabia, dabcan qunsuliyaddu waxay leedahay shaqaalo fara badan oo si rasmi ah ugu shaqeeya. Mid walbana waxa uu leeyahay shaqo gooni ah ama mucayan ah, hadba sidii iyo halkii loo doorto.
Iyadoo ay jiri karaan dad badan oo aad u fara badan oo qunsuliyadda ka shaqeeya, shaqooyinkooda ay qabanayaan ay noqon karto mid aad adigu qabato iyo mid u eg ama ka ballaaran amaba la mid ah, haddana dadka Soomaalida ahi markii ay imaadaan xafiiska qunsuliyadda, sida wararka qaar ay igu soo gaarayaan, waxa ay sheegtaan inay doonayaan in ay ku doortaan adiga si gooni ah oo ay farta kugu fiiqaan, iyagoo markaa ay farta kugu fiiqayaanna sheegaya in haddii adiga aad qadiyadooda ama hawsha kaga xiran wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan amaba dhinaca blaceka oo kale, haddiiba adiga ay ku helaan, ay aaminsan yihiin inay suurtagalayso. Intaasoo shaqaalaha maxay kaaga dhex doorteen dadka?
Waxa weeye horta shaqaalaha jooga qunsuliyadda way wada shaqeeyaan, waana wada wanaagsan yihiin. Maxaa yeelay ummadda hawsheeda ayay u soo taagan yihiin, walow dadkii la kala shaqo badan yahay, mas-uuliyaddii la kala weyn yahay. Sida khaaska ah aniga, maxaa yeelay sababta anigu horta la iigu dooranaya waxa weeye muddo badan ayaan halkan ka soo shaqaynayay qunsuliyadda oo nin waaye araga ayaan ahay. Midda labaad, waxaa jirta in howlaha aniga qunsuliyadda aan u qabto ka manduub ahaan waa howlo xasaasi ah, ay ugu badan tahay qof dhintay oo la rabo inuu Soomaali yahay in kale in la xaqiijiyo. Waxaa kaloo jirta in qofka isbitaalka la seexiyo oo sakaraadka ama kooma ku jira, isaga naftirkiisa in la ogaado xaaladiisa oo isbitaalka naftirkiisa loo ballanqaado qofka haddii lacala uu dhinto in laga istilaamayo oo qofkaa la aasayo. Oo qofka inuu qof ka dambeeyo muhiim. Marka meesha la geynayo isbitaalka ama iscaaf loogu waco, waa in qof lagu sajalaa oo la ogaadaa oo loo tixraacayo qofka wixii ku yimaada ama istilaamkiisa arrimihiisa. Midda labaad, waxyaabaha kale oo annagu aan aad iyo aad u qaabilsannahay waxa weeye dhib kasta oo ricaayadeenna ama qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah ku dhaca ama dhuma ama cunug lumay ama qof ku dhacay meel oo lala yahay oo meel uu lagu sheega aan la ogeyn, dadka shakhsiyan gaarsiiya booliiska, hay-adaha nabad sugidda iyo balaaqa loo sameynayo joornaalka jaraa'idka, ninka dabagala waa aniga oo ogaada. Waxaa kaloo jira sijinka dadka xiran. Dad waxaa jira in la xiro malafkiisa qofka la iloobo oon maxkamad la saarin muddo 6 bilood, 7 bilood. Sijinka ayaanu tagnaa aniga iyo niman saaxiibada ee ayagana manduubyo ah oo ayagana aada u shaqeeya, howlahooduna ku fiican. Meesha waaye aragnimada unbaa lagu kala badiyaa, maana howlaha qabashadooda aad bay ilmaha yani manduubyada ugu fiican yihiin. Markaan sijinka tagno, ninka muddaduu xirnaa aan ka soo qaadno, inaan la xiriirno marka hay-adihii maxkamadda, idaca alcaamkii sida xeer ilaaliyaha xafiiskiisii, booliiskii ninkaa laga gudbiyey, in aan ogaano maxdarka laga gudbiyey intuu leegyahay keyskiisa. Keyskii sababta maxkamad loo horgeyn waaye ma ahan miya hadduu uu wax dembi uusan lahayn loo sii deyn waayey, haddii wax sharci uusan lahaynna dalkiisa loogu diri waayey. Markaan dabagalna annaga ay ogaadaan ayay si degdega maxkamad u keenaan ama loogu gudbiyaa muxuu ahaa tarxiilka, ama loo sameeyaa wakaalad oo ah kafaalad in la sii daayo, la wakiisho qofkaa bannaanka uu soo baxo intay qadiyadiisi socoto. Haddii uu dembi ku soo baxana mar dambaa la wacaa oo waxyaabaha wax laga weydiinayo, haddii dembi uusan ku soo bixinna sidaasi ayay arrintii ku dhammaataa.
Waxaad soo hadal qaaday dad galay dambiye, mathalan ama xabsiga ku jiro oo kale. Dabcan dadku waa bani aadam, meel kastoo lagu nool yahayna qofka wuxuu geysan karaa khalad, dhib baa dhici kara, dagaal baa imaan kara, wax walbaa dhici kara. Haddiiba lacalla ay dhacdo dad Soomaali ah oo dambi loo tirinayo, inta la qabto la geeyey stationka ka hor intaan maxkamadaha la saarin amaba aanay u gudbin xabsiyada xukunkooda kadib, dadka caynkaas oo kalaha ma idinla soo xiriiraan qolooyinka ku shaqada leh oo ma idinku wargeliyaan in dad Soomaali ah oo dambiga noocaas oo kale galay ay jiraan? Idinkuna war ogid intee leeg aad u leedihiin?
Sida qaalibka ah, qofka marka la xiro waxaa soo sheega dadka eheladooda ah ayaa nala soo socodsiiya iyo waxa loo xiray. Laakiin annaga intaa kuma ekaano, waa dabagalnaa dadka bini aadanka ama sida dadkeennan Soomaalida Hadba waxbay iska sheegaan. Qof marka la xiro, waxbaa waxaasaa lagu qabtay, kaa buu sameeyey, waxaas buu sameeyey, waa waxyaabo aan meeshii jirin bay sheegaan ama xaqiiqada aan ku dhisnayn. Annaga waa dabagalnaa malafkiisii, proof, wax markhaatiya inay leeyihiin waxyaabahan. Keiskii oo booliiska waa waraysanaa, waa ogaanaa. Markaa kadib wax allaale wixii annaga kaalinteenna nooga habboon ayaanu samaynaa.
Okay, Soomaaliya hadda alxamdulilah way soo kabsanaysaa mushkilada dheer iyo sanado badan oo colaadaha kadib. Waxaa muuqata in waddanku uu u tallaabsanayo dhinaca horumarka. Halkan aan joogno tusaale ahaan markaad soo qaato, waxaad deganaan jirteen qunsuliyad ka duwan midda hadda aad ku shaqaysaan oo muuqaalkeedu uu ahaa mid aad u liita, laakiin hadda qunsuliyaddii waxay heshay dhismo aad u qurux badan. Dabcan nidaamka lagu shaqeynayo, systemka aad qaadateenna waa mid electronic ah. Badi dadkuna waxay sheegaan in qofka wax loo qabanaya aanu waqti badan kaga dhumin marka uu yimaado qunsuliyadda, iyadoo dadka qaarna ay sheegaan in kaamarooyin la dul saaray dadka shaqaale ahay ay qayb ka ahayd wanaajinta iyo boobsiinta shaqada loogu talagalay. Adigoo hadda marka aad fiiriso qunsuliyadahan, mid aad ka shaqayso hadda nidaamka cusub ay qaadatay iyo safaaraddii dhowaan laga furay cariga Maraykanka oo dhismaha ay ku deganaydna la iibiyey oo maal fara badan oo ka baxay oo kale, Soomaaliya xaggee u socotaa is leedahay?
Horta arrintaa aad baan iyo aad baan ugu farxnay marka safaarad ay Maraykanka ka iibsatay dowladda Soomaaliya, khayr Allah siiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gacantiisa ku furay, uuna ballan qaaday in Canada iyo dowlado kaloo la mida iyo Junuub Afriqiya laga furi doono, ayna yeelan doonto dhulka iyo daarta iyo meesha ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabanayo. Hadda wixii ka dambeeya meel walbana dowladda Soomaaliya inay iibsan doonto, ayadoo leh ummadda loogu shaqayn doono. Marka arrimahaas aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsannahay wada shaqaynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraheenna Xasan Cali Kheyre. Maxaa yeelay dowladihii ka horreeyey ama madaxweynayaashii ka horreeyey waxay ku mashquulsanaayeen 24 saaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu magacaabay inay ishaystaan muddo 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, ilaa uu ka takhalluso oo ra'iisul wasaaraha uu iscasilo. Ummadda berer wax loogu qaban kara ma jirto haddiiba labada qof oo ugu sarraysa dalka ay isku maqan yihiin ama ay mashquul yihiin ama ayan isku kalsoonayn ama ayan diyaar u ahayn ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabtaan. Nasiib wanaag, waxa aan aad ugu faraxsannahay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraheenna Kheyre in ay wada shaqayn joogto ah leeyihiin ilaa yowma maalintay hawsha bilaabeen ilaa maanta. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa in garabkooda Ilaahay galo, ummadda Soomaaliyeedna ay garab istaagaan.
Waa hagaag, inagoo soo gaarnay waktigana uu naga yaryahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, ka hor inta aanan hawada ka bixin, dabcan waxaa tahay qof diblomaasi ah, qunsuliyadduna dadka halkan ku nool Ilaahay ka sukow iyada ayaa mathalaysa oo ah mas-uuliyaddii koobaad. Adiga adoo ka diblomaasi ahaan, bal dadka Soomaalida ah ee degan waddankan, kuwooda sharciga ku degan iyo kuwa aan sharciga haysan ee ka shaqaystaa, maxaad ugu dambayntii jeclaan lahayd usoo jeedanaysa ama usoo jeedan lahayd?
Anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dalkan hadda Sacuudi Carabiya jooga cadadkoodii aad bay u yaraadeen. Dalka intiisa badan dadkii waa ka baxeen, waxay u noqdeen dalkii inay shaqaystaan oo ay maalgelin ku samaystaan ayay u laabteen. Kuwa joogana waxaan kula talinayaa in waxqabadkoodii ay kordhiyaan, lana soo xiriiraan qunsuliyadda wax allaale wixii ku dhaca, wixii cusub, wixii arrin ay damacsan yihiin, taladooda inay keenaan qunsuliyadda jaaliyadda Soomaaliyeed. Annagana diyaar waxaan u nahay inaan wax la qabanno. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliyana diyaar bay u tahay in jaaliyadda Soomaaliyeed ay dhegaysato. Ra'iisul wasaaraha Kheyre isagana diyaar buu u yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudi Carabiya, weliba waa meeshay cibaadada had iyo jeer u yimaadaan, iyo madaxweyneheena Farmaajo 24 saaca Dhegtay ku hayaan, waa meel u dhow cibaadadiina ugu dhow ummadda Soomaaliyeed, waxqabadkooda in ay mideeyaan dalka iyo dadkana aan wax u tarno. Taasaan ku talinayaa ee isgarab qabsadaan hadduu Alla idmo.
Wahagaaka, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Muuse Kulmiye, manduubka qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda, oo iigu warramayey barnaamijkeenii koobnaa ee aan ugu magac darnay Danjire. Haddaba tan iyo inta aan barnaamijkan oo kale ah dib mar kale, haddii Allah awoodali uu raalli ka noqdo, hawada mar kale ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa innagoo isku duuban fii amaan illaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa ay nabadgelyo, mahadsanid.